Shirkadda Al Naciim ayaa u dabaaldegtay 24 sano ay ka shaqaynaysay waxyaabaha daruuriga oo ah nolosha bini'aadamka. Waa biyaha nadiifta ee laga ilaaliyo wax kasta oo caafimaadka dhibaataynaya iyo barafka naftu kol kasta u baahan tahay. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Garowe waxaa ka qayb galay maamulka, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha shirkadda iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Alnaciim, Siciid Cabdi Aadan, oo sharaxay 24kii sane ee laatay waxay shirkaddu ka shaqaynaysay, halkay maanta joogtay iyo marxaladaha ay soo martay.
Markaan soo galay waxaan idhi, miyaa layna weheliyahay dadka ila batay? Ninbaa marka wuxuu igu yidhi, war miyaa ogay dhowr qof oo marti ayna la joogto? Marka kama wadina dadka Naciim ka shaqeeya inay aada u badan yihiin baan ula jeeday. Waxaan uga mahad celinayaa dadka maalgeliyey shirkaddan oo intaas oo qofkiiba ay ka dambayso dad 3, 2, 5, 10 ay ka shaqeeyaan, u suurtogeliyey inay duruufahooda gaarka ay ku xalistaan. Naciim isu sheegi mayno. Oo magaalada Garowe qofku markuu rabo inuu biyo macaanba dalbado wuxuu leeyahay Naciim idhib. Waa hadda ka hor baa waxaan ka dhageystay Yuusuf Garaad oo leeyahay BBC-dii waxaa kusoo biiray codka nabadda ee ka warrama. Bas weli may gaarin heer la yihahdo xilliga BBC soo gasho isu keenkeena. Marka waa heer aada u qurux badan inaan gaarno meel qofku markuu biyo macaan u baahdaba meeshuu rabaa joogo uu yidhahdo waxa koob Naciim ii dhib. Waxaan qirayaa marka in shaqo fiican ay ka qabteen dadkii maalgashtay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha. Laga yaabo dadka iskale inaan cidba aqoon ay dhici karto maanta haddaan magaalada wax uga baahdo. Hadda ka hor mar bay dhacdayo, nimanbaa waxaan uga baahday alaab, se waxay dheheen kuma garanayno, kusiin mayno, fadhisa bay ahayd. Xasan Yaasiin baa i damiintay markaa oo logistica joogay. Waxay halkaa ka caddaynaysaa dadka garbaha ku sida shirkadda Alnaciim inay idinka yihiin, meel fiicanna inaad gaarsiiseen. Haddana aan isleeyahay meel fiican baan gaarsiin doonaa haddii rabeen. Waxaan rabaa inaan saddex qof oo raggii ugu cadcadaa sanadka ah inta saxaafadduna la joogta inaan uga faa'iidaysto, inaan gacansaar la yeelana haddii rabbi idmo. Inay dadka dhiirigeliso, shaqaalaha dhiirigeliso, berri inaan meeshaan ka muuqataan baan rabnaa inay iyana suurta gasho.
Gabagabadii xalfadda waxaa la abaalmariyey shakhsiyaad ka mid ah shirkadda shaqaalaha, kuwaasoo la siiyey abaalmarino kala gedisan oo ay ku mutaysteen shaqooyinkii ay qabteen intay shaqaalaha ka ahaayeen shirkadda.
Waxaan rabaa inaan saddex qof oo raggii ugu cadcadaa sanadka ah inta saxaafadduna la joogta inaan uga faa'iidaysto, inaan gacansaar la yeelana haddii rabbi idmo. Inay dadka dhiirigeliso, shaqaalaha dhiirigeliso, berri inaan meeshaan ka muuqataan baan rabnaa inay iyana suurta gasho. Ninkaan markaa arka waxaan soo xasuustay nin la yidhaahdo Jack Ma oo Alibaba iska leh. Waa isdheerar leegyihiin, waa is awood leegyihiin. Waxa laakiinse aan aadka uga soo xusuustaa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waxaan u tegey shaqo, 31 qof baa imtixaan ku gallay, 30 qof baa la rabay, keligay baa laiga tegey. Waxaan u tegey buu yidhi KFC. Sali waa fool xunta, kama shaqayn kartid. Sarkaal baan dabcanaa qorta buu yidhi ciidan. Sali waa gaabantahay, waa tabar yartahay, ma qaban kartid. Maantana waa ninka China ugu taajirsan buu ku jiraa. Ninkan marba waxaa la yidhi shirkaddaa laga saaro. Iibiyo ma noqon karo oo darawal ma noqon karo oo inama anfacaya ha laga saaro. Markaasa waxa la yidhi wararba meeluu ku fiican yahay. Darawal baa laga dhigay, darawalnimadiisa uu ku fiicnaa. Haddana sales baa laga dhigay, wuxuu noqday ninkii ugu daynta yaraa intuu shaqaynayay. Saleskiisana horumar buu ka sameeyey. Marka Meel ku hayso.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.